Waaye ansax waaye. Hadda waa meel lagu malaynayo feeg iyo kacda xalaan daawada. Bilaa kileesh baa isbiidka lagu gelinayaa dalka, bilaa kileesh baa darawalku inagu wadaa. Soomaaliyay, Dooni afduubaynu saaranna, dalkii iyo dadkii waa xaraash.
Waa gartay.
18-kii gobol ee Soomaaliya looma kala hadhin, waa layna iibiyey. Ama berrito sidaa Falastiin, dhagixii xitaa Falastiin waa kaa u shaqayn lehe la bangaraynayo maalin kasta, oo qaybtii Rafax marinka Rafax u qaxdayna gaajo lagu dilay. Warintaan taas idinku dhicin, Xasan iska qabta. Calaama Allah idin waryaahe, iska qabta Xasan iyo hildhibaano. Hildhibaano, hoy, may maqlaysaan hildhibaano? War Waajid dawarsanaysaan u arki jiray, Waajid annaga na iibsanaysa xaggaanu ku arki jiray?
Sax.
Reer Waajidku Xaaji Cabdi Ibna Deero, Allah u naxariista, Xaaji Cabdi Cawed. Halkaasuu siliga u meegaaray Yurowa waagi 5,000 oo qofku halkaa ku quudi jiray oo reer Waajida, oo baraaga u goday oo meel u belbeleeyey oo halkaa Ilaahay dartii ee aakhiradiisu ilamin islaama buu ahaaye. Waa waxa Ilaahay ku hodantooyada u siiyey uu ku quudin jiray. Dee wata Aadan Madooba ka soo baxay oo laaska laga dhacaya xildhibaanada u hayo oo rabo inuu sida gashaatida aamuska u wada meeriyo.
Waa gartay.
Indhaha iyagoo taaganna dalkii Abudaba iyo Amxaare ka iibiyo.
Gar.
Marka Aadan Madoobe Soomaaliya ha la iska qabto. Xasankaa lagu haqalqalooce aada ku dhacdaya aad moodaysa inuu cusbo qabo, cusbuu qabaa Xasan Shiikhe. Ninkaa lagu haqalqalooca iska qabta oo iska celiya, oo maaha beelweynta Abgaala barakaysan maaha, oo Hawiyaha sharafta leh ee madaxda Soomaaliyeed Xasan maaha. Xasan waa halwacal halgarac ah oo cirka laga soo hindhisay oo madhab uu haysto muslim iyo gaal. Xasan Sheekh Maxamuud cidima taqaan. Abgaal maaha oo Hiraab maaha oo Hawiye wallaahi maaha. Reeraha islaameed ha u caayina oo ha u garaafaynina oo sharafkooda meel ha kaga dhicina, Hawiye iyo Hiraab iyo Abgaal Cismaan oo sayidkii ka sii hadlay oo yidhi dad abaalkii lama dooriyo daris Abgaal baale. Waa run, Abgaal Cusmaan waa dad boqortooye ah, ha ku khaldamina. Xasankaasi wuxuu halleeyo Abgaal hamoodina oo Hiraab hamoodina oo Hawiye hamoodina. Taasaan Soomaaliyada kala ballamaya. Xasan waa malcuun, calooshiisa u shaqaystaa. Qofkuna hadduu marba shisheeye u shaqeeyo oo uu basaas jaajuus dowlado kale dalkiisa u yahay, maaha adiga walaalkaa maaha, Soomaali maaha, Waddani maaha, shisheeyaa shalayna inoo dhiibay. Waad arkaysaa isagoo 36 dhibaanoo hore dilay oo Saado Cali Warsame ku jirto, godka Allaha u Nuure, oo qaar madaxtooyada Xamar fiila Soomaaliya kii Carab Saalax baa lagu dhex qarxiyey oo Xasan dhex fadhiyo. Shirkii markuu ka soo baxo Xasan ka soo horkacay oo gaariga dhex galay, wallaahi alcadiim, isagoo aan kicin baa gaarigu la qarxay Xasan hortiisa Villa Soomaaliya. Waxaan taariikhdu iyada habsi furta.
Sax.
Kiibaa maanta marba intuu afar digir ka dargay oo odayaaloo aan yara Abgaal iyo Hawiyo toonna ahayna magaca reeraha ku quraabanaya oo dawarsadayaala bay odhanayaan soocay madaxdii hore oo isirna Soomaaliyu buu rabaa isku isira oo heel oo walaalaa inuu isir iyo qabiil u kala qaybiyo su isagu magaraasaa shaar leegu tusho.
Nacam.
Bal inaan xil hayno, madaxweyne hayno la eriyo xaggee ku arag?
Ma arag.
Dadku caqli buu leeyahay, sharaf buu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, danyarta reer Hargeysa waxaan idin leeyahay, ninkii abti hadda halkan ka hadlaya aaladda iiga horreeyey ma garan.
Hay.
Ninka wasiirka warfaafintaan baanu u garanay haddaanu golihii hore wasiirada aaladda ahay. Ninka warfaafintaanu u cidmana. Wasiirkii warfaafinta maantaanu hella.
Waa garta.
Wuxuu yidhi war dadkii ceelka lahaa Hargeysa imika dadkeedii ma jooga, waa in loo xoreeyaa, loo qabtaa buui, ama gadhayaashana laga sifeeya.
Sax.
Dadkii reer Hargeysa ahaa ee caadiga ahaa ee hore un weyn la helaa.
Waa garta.
Warkaa waa laysku raacsan yahay.
Waa garta.
Reer Abaagadhana waa in layska qabtaa insha Allahu. Reer Abaagadha waa la qabanayaa. Dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, inta sharafka iyo cisiga leh, Rabadaan Ilaahay iyo bishii barakaysnayd baa soo socotay laytalqadarku ku jiray.
Nacam.
Tahajudka iyo salaatuleylka iyo soonka Ilaahay iyo cabsida Ilaahay baa inoo ballana.
Nacam.
Ilaahay idamkii.
Maasha Allah.
Baadideenna maqan ee Yurub ku maqan, ee Maraykaanka ku maqan, ee Afrika ku maqan, ee Eshiya ku maqan, ee baadideenna ee naga halowday, Allah inoo soo ururiyo.
Aamin, aamin abti.
Soomaalida inta jiran ee xanuunsan Allaha caafiyo.
Aamin abti.
Qof walbana meeshuu tabanaya Allaha ka toosiyo.
Aamin.
Dowladnimada Allah inoo hagaajiyo.
Aamin.
Reer Hargeysa Waxaan leeyahay, war Muuse Daacuun Rabadaan inuu idinla gaadhi. Ka qabta, ka qabta 40-kaa sannadood gafanaha idinka laalaada. War gafana waxaan arki jiray neefka siduu ku dhegan yahay markuu dherga ka soo dhaca.
Waa run.
Warkana dheragay oo dheragay dilaaci waaho.
Wallahi wuu qarxi laayay.
Waa siduu buu uga lushaa.
Waa run.
Ila waa gafanaha Soomaaliya, waa gafana Soomaaliya ka soo dhaca.
Waa run.
Soo gafanuhu hadduu gafana orana yahay ma soo dhaca. Ila waa gafanaha wadan ahayn.
Wuu sii
War abtiga.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Billahi waa yasaaba.
Ya.
Macaane, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad baad
Inamadii ciyaartoyda ahaa ee soo qaaday koobka, koobkii golol badani.
Ha.
Lama abaalmarin, niyadii bay ka dilayaan, may abaalmarin. Ilaa wuxuu doonayay gobolka biyogelinta koobkiisa qaaday inuu abaalmarinta iyo lacagtiisa iyuu rabay.
Waa run.
Halkaana war baa ka soo noqday.
Waa gartay.
Inamadii yaryar xaq iyo xuquuq waxay lahaayeen muusin.
Waa gartay.
Koobkii golol badanee la magac baxay qaaday.
Waa gartay.
Inamadana waxaan leeyahay, sharaftiina iyo cisigiina ilaashada, gafanaha gacantiina ku soo gooya, gacantiina waa gafana Etoobiyaan inaga goy maayo.
Ha.
Ilaa cinamaayo calaama lagaysiiye.
Waa run.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya abti, aad iyo aad.
Aad baad umahadsantahay abti.
iyo hablaba.
Ya, jasaakallah khayr abtigayna wakaa. Markaas Soomaalay, taasina waa taa. Waxaan kaloo arkaynay in nin Samaroon ah oo ah suldaanah oo dawal ay soo dhoweeyeen oo hor ordayeen oo dee kuway ku shaqaysan jireen yahay. Bal waynu eegaynaa Samaroonna. Waxaan kaloo inoo saaray bal Sac Gabiile cibaar ila sii dhegayste.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Nabadayda wadeen Radio Halgan oo idin le subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan kusoo qaadan doonaa inta siyaasadda Somaliland ee geesku ay cirka isku sareertay. Dagaalku waa batay, dhan walba wuu u batay. Dowladaa isku jawaabay, dad baa isku jawaabay, qabaa'il baa isku jawaabay, qof qof baa la isugu jawaabay. Waxaa iga soo horbaxay xalay arrin aan aad ula yaabay, laakiin aan rumaystay berigii la ii sheegay.
Berigii bal dhegaysta Sac Gabiile.
Waxaan ahaa dadka difaaci jiray Khadra Maxamuud Xayd, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Bal horta ilmaadara dhegaysta, waa macooyo dumar buu dhex fadhiya. Bal hadda eega, ila dhegaysta. Dadkan inaanay annaga ahayn baan idiin sheegaya. Dadkani annaga inaanay ahayn oo saa laysugu kaayo dad ummad aan isgelinay. Wuxuu yidhi nafsiyow laba aan isgelin meel isugu geey, waqtiyow laba aan isgeyin meel isugu geey. Bal ila dhegaysta, waxaa laleeyahay isku magac baa tihin ee la doonaya in layga dhigo anoo nooloo taagan.
Oo isagana xigta aanu moodanay, iyadana inantayadii aanu haysanay.
Baladee. Suuqii xididku ceeb qarin jiraan, qaylin jiran suuqa. Nimankii hablaa qabay maxaa qoorta kuu geliyey? Bal ilma hadarayaal la dhegaysade.
Mar maaha, laba maaha, saddex maaha aan difaacayay, ama Raadiyo Bukaaco oo been ka sheegaysa aan ka difaacayay, ama Ciisaha kale oo caaya oo tii xumaydee dhigadheeruhu sideeda haysa waa bilaa diigad, iyadoo sidaa Ciisuhu caayayo oo risiq kastoo halkaa imarisa u haystaan Ciisuhu waxeedii, oo Bukaacana halka soo caayayso, oo lacagta Isaaq ku haysta Jabuuti, ta Ibraahim Deera haysta iyo ta dadkaygu haysta in laga shaqaysto Jabuuti cid kama xigaan leena reer Isaaq baa ugu horreeye. Nin walba isagoo lugtu godu tareenku yimida caag loo geliyey. Jabuuti cid alla cid noogu hanjabi kartaa ma jirto. Ayaa Raadiyo Bukaaca ka difaacay Khadra Maxamuud Xayd. Laba asbaabood baan uga difaaco. Jiif caaqil baanu ahayoo curadkii Sacad Muusaa dhalayoo waa reerka Cabdiraxmaan Sacad laydhaa.
Dhegeysa.
Waxaan maqaala ku hayaa, anuu reer Jabuutina waanahay, reer Somalilandna waanahay, inaanay ka baryeyn nolosha Jabuuti iyadiyo walaalkeed iyo reer Maxamuud Xayd, Ciise, Canfar, Isaaq iyo Samaroon, ee aqoontooda iyo dadaalkooda iyo halgankii aabbahooda ku joogeen. Waxaan u haystay reer laandheere ahoo aan cidna u habranayn, walaa Ciise caaya, walaa Isaaq caaya, walaa cid kale. Marka waan damqan jiray ilaa Nimca Jaamac markay heesi jirtay maa heblaayo hoy heblaayo laalahayd waxaan maan xishoonay. Markaan arkay rag waaweynoo Ciisaa oo siyaasiyiin ah oo risiqa halkaa khatriya u maraa Isaaqba u haysta in Ciise laga qaatay, ayaan aada uga cadhoon jiray. Mar maaho, laba maaho, saddex maaha aan u heliyey Khadra Maxamuud Xayd.
Ama bukaacaan uga heliyey ama dad kale oo caayiya uga heliyey. Waxaan lahaa Khatra nolosheedu kama baryayso Ciise iyo Sabaroon iyo Isaaq iyo Cafartoona. Way ku dhalatay, aabbaheed ba halgamayaashii ka tirsanaa. Ma aha qof intuu iska yimid lala bariyey, ma aha jaariyad inta la guursaday la baryayo, maaha, iyadaa madaxa. Waxaase xalay arkay arrina ka fajacay. Markaa markii aan difaacayay ayaa nin ila soo hadlay, Hargeysuu igala soo hadlay. Wuxuu yidhi, "Aadan Cabdi Ciidlow, wallaahi waad dheeraynaysaa, naagtaa ka gaabi," buu igu yidhi. Waniba maxaa dhacan ku yidhi, inantu maana inanteenni ahayn? Wuxuu yidhi, inantu waa inanta inoogu neceb in Isaaq wax noqdo, Sacad Muuse wax noqdo, iska daa cid kale, kuwa dhalay wax noqdo, naagta inoogu neceb weeye.
Bal haddee naagta.
Waxaad moodaa buu yidhi qof aan cid lahayn oo geed cidla ka baxay, gacal male, tolla male, qof magaceeda kuma sharaf geyso, kuma shaqo geyso, iyadu iskuma difaacdo. Ciisaha caaye tixmayde dowladda iyo maxayada iyada iskuma difaacdo, inay laabta tunto oo ay ina Maxamuud Xayta.
Dhakhtarka ugu weyn Gabiley ee halkaa isaga berigii kasar ka soo baxay ee uu baroorinaya aaladda laynoo soo geliyey, iyadaa ka dhistay. Abaalaaw abaalaaw dhalay.
Ay ma difaacdo, sidii la hayste lasoo mehersaday oo la dhirbaaxaya haddaa hadashoba ayay nolosheedu noqotay. Marka wuxuu igu yidhi ninkaasi, war naagtaa inoogu neceba, ninku inama necba, waana runoo naagtu halkay mariso unbuu maraa ninkani. Ciddiina necbayd waan ogaanay, waa iyada, waa Khadra Maxamuud Xayd. Inan bay murmeen la yidhaahdo Sahra Halgan. Sahra Halgan annaga tukay noo saaran tahay.
Maarta ada dhegeysta.
Maalinba xaaladda taagan cidda xaqa ku taagan baan taageernaa annagu, iyaduna waa inantayadii.
Alla xaq. Alla xaq.
Saxafi baanu ahay.
Ma waxa xaqa uu sheegaya uu ka hadlaya ile waaba ka yidhi islaamba ma nihin. Daba caqliga uu ku hadlaya ninkaa afka inagula hadlaya waa caqliga madaxtooyada yaalla weeye. Ninkan wax alaale wax inoo qarayaa ma jiro. Ninkaa sac Gabiilay ereyadiisa dhadhansana, afka uu ku hadlaya waa afkii koranka, waa professionalka qabyaaladii, waa afkiisii. Ya naagta naagta naanaa alla kaa dhig waa yahay. Kaasina waa sac Gabiilay oo ciyey iyadii wixii laysku eeneen labadii calan ee tawxiidkii iyo magacii iyo calankii Kristanka ee laysku xidhayna wadaarkii ee ninkuna shiikha sheeganayay. Shalayna waxaan idiin sheegay afar dhardhaar ilaa burburisaan, afar dhardhaar ilaa aa burburisaan, iga walaydan, iga walaydan dad noqonayn. Afar dhardhaar meesha Soomaaliya iyo reer Sheekh Isxaaq laga baabi'iyeyna waa ceelka Hargeysa ee wax waliba ka socda, ee qarmuun kasta ka socdo, ee dhaqan xumada ka socota. Iyo iminka haddaad Google garayso, Google aad gelayso wadamada qoomaluudka, Hargeysa fog saasay soo boodisi, waanay hadlayaan reer Hargeysa. Been idiin sheegi maayo, tawxiidna weysitaa. Ilaahay baan idinku dheeray, Ilaahay baanu baabiinay. Qoomaluudka adduunka wadamada way ku jirtaa. Furbaxo halka iska soo boodisa alhargeysiya wamaroodi jeexiya yaa bel ku degtay oo uuro noqo waa yahay. Waa kan mujaahidkii, mujaahidkii baa soo galay saakee. Karkariye.
Suldaanow, jimco wanaagsan.
Jimco mubaarak adeer, jimco mubaarak.
Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan dhammaan aaladda iyo adigaba jimco wanaagsan baad ilaahay, jimco mubaarak. Ilaahay jimcaha khayrkeeda hayna wada waafajiyo.
Aamin, aamin.
Koley aniga duhurkiibaa inoo soo dhow, hadda waa 1dii oo 20 dhiman. Suldaanow, ninkaas sac Gabiilay horta nimankan haddana in yar yara karkariyo, waa dadka keliya ku xisaabtama sariirta. Marka sariirta marka micnaheeda aan leeyahay dub baa laleeyahay, waa ayo walaahi Suldaan Dube dhag
Gabadh annagaa ma qabaa? Maya. Ma rabaa? May doonayo. May wuu rabaa, wuu doonayaa. Haddii aanu doonayna waa annagaa afka u gelinaynaa. Waxa weeyaan nimankan waxay ku xisaabtamaan xaggaa iyo sariirta. Qabaa'iladuna waa ninkaasi gabadh buu naga qabaa, farahaanu laga qaadaa iyo agteeda iyo gabadha iyo ninka iyo waxaba layskuma soo doonto. Lamana dee xataa lama yidhahdo wax le horyaana aynu kala xisoonanay oo ninkaasina seedibu inoo yahay, gabadhna waa inaga qabaa yani. Laakiin ayagu waxaan ku tusaya iskama hadlaya dee, ma odhanaya dad unba ceeb, waa ceeb weeyaan dad haddaad iska aflagaadaysidood wuxuun ka sheegtid haddaadaanan raad raac aadan lahayn. Faroole islaantii ka dhimatay inankeedu uu dilay, Sacad Muusuu ahaayoo ku xisaabtamayay.
Nacam.
Maxaad ka sheegaysaa Siilaayo? Islaantii Ciise Muuse way ku xisaabtamayaan. Ismaaciil Cumar Geelle way ku xisaabtamayaan. War cid kasta oo madaxa marka ugu horeysa waxay eegayaan ninkaasi hadduu reerkaa dhinac ka soo galo. Hadday waayaan waa in ayay u noqotaa, annagaa dhalay, annagaa ayay u ah. Then halkaasay jikada ayay ka isticmaal waay. Siyaasadoodu waxay ku xidhan tahay waa xagga jikada. Jikadaasi wixii ka shaqaynaya ee ka socda ee halkaa laga karkarinayo odaygu dee wax waa samaynayaabad, waa la samaynayaabad odhanaysaayoo dee waxyaalaha jikada ah ninku sideedaba xaaska iyo dumarka iyo kuma mashquulayo. Laakiin ayagu dhaqan waxay leeyihiin inay xaggaa jikada ay dadka u soo maraan oo ninkii xagga gogasha ka soo maraan. Haddii gabadha diido oo ay tirahdo waryaanahayd, war xishooda, war waxaa ma odhan karo, war ninkayguna waxaa ma samayn karo, war waxaa laydinka yeeli maayo, wa annaga maaha. Markaasi mana xishoodaane wax kastaba waxay odhanayaan xataa waa naagta waa lala qabaa ninka waxa wey gabadhan nin kala ayaa u taga. War waxaadan caqligal ahayn ayay ku hadlaan. Tan labaad, bal u fiirso, waxaad qiimaysaa gabadhan uu kuleeyahay Sahra Halgan. Bal waxaad qiimaysaa gabadhaasoo Habar Jeclaa, gabadhaasoo Garxajisa, gabadhaasoo Araba oo mukhbaaradaa leh oo laga jaaso oo laga ciyaaro oo khamriga laga cabo, ma sii joogi kartaa? Xataa iskaba daaba, waabay joogtay oo gabadhaasoo Garxajisa, gabadhaasoo Habar Jeclaa, gabadhaasoo Araba, waa Sahra Halganaya. Siyaasad ma ka hadli lahayd? Waa maya. Xusbiya ma ka hadli lahayd? Waa maya. Madax, because iyadii baaba mukhbaarada. Iyaguna canda adeygooda mid mukhbaarada if iyo aakhira Ilaahay nacdale oo aayado qur-aanku ayay inta halkaas soo fadhiisato ayay odhanaysaa xusbiga caynkan weeyaan, anagu kanaanu nahay, anagu Saraaragan baanahay, anagu Garowo u jawaab, Khaatimo u jawaab, Wadani u jawaab, ciddii kastaba hadha. Horta walaal, adigu xaggaad ka shaqaysaa? Adigu yaad ku mushaahaday? Horta businesskaagu muxuu yahay? So meel laguma habeenkii lagu caweeyo oo khamriga iyo laisku xaaraan iyo xalaal xaaraan usoo kama shaqaysaa. Waayaad uga hadlaysaa arrimahan? Ma waxa tahay siyaasiyad baa tahay? Maya. Ma ganacsato caadi oo dee xalaal quutada miyaa tahay? Maya. Haddaba nimankan waa nimanka gabadha xataa soo fadhiisanaya. Waayo gabadhani Saara Halgan markaad u fiirsatid dee waxay maskaxdeeda iyadu ka keentay maahe, waa waxay rag u soo dhiibeen. Ilma adeeradeeda odhan lahaa naa ka xishood, bahal mukhbaarad haysataa tahaye, raggan afka ha ku qaadin, na bal isqari adug. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma adiga? Waayo dee gabadhan dad lamida, nooc lamidaba way jiraan.
Nacam.
Way qarsooyin banaanka, eeg, banaankana uma soo baxaan yahay mid sidaa u xumi, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay in la yidhahdo wax makuu sheega walaal inaadeer Inaadeer, annagaa ku og, Ilaahayna haddaad ka xishoo weyda, annagaa biniaadankaaga ku xishooda oo gurigaaga iyo baktigaaga walaaqo faraha ka qaad. Dubbe maxaad kala hadlaysaa? Suldaanka maxaad kala hadlaysaa? Maxaa arrimaan ku geliyay? Ee cid walba way qabataa, laakiin ayagu way ku soo dagaal galaan. Markaa Sica Gabiilay caqligiisu waa caqli ka turjumaya ma keligiiba? Maya, waa baayadiisoo dhan, waa Hargeysa. Iminka waxaad u yara fiirsataa, anigu waxaan ka hadlaya waa waxyaalaha dabka. Iminka waxaad maqashaa Jigjiga Yar iyo Hargeysada galbeedkeedu way shidan tahay. Waay u shidan tahay? Inta reer ee reer waqooyiga ah ee makhmuudkooda, musuqooda, ee khamriyo cabkooda, dilayooda, dhiladayda.